Mahad Rabbigay baa iska leh. Waxa weeyaan, shalay waxaanu ku kala bixinay, haddaannu ciidamada Daraawiishta Puntland nahay, Dharin iyo soonayaasheeda. Ninkaan hadda hoostayda yaale garka weyn baa ku jira. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan baan soo qaadanayaa kelmadihiisii qaaliga ahaa, darwiishkii, Allah u naxariistee: "Dalka malihid anigaa ku yidhi dooroweynaha." Waxa weeyaan, bariga dhexay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen America, waxay ka yimaadeen Australia, waxay ka yimaadeen Africa. Dalka iyagii bay u soo shaqo tageen. Waxaannu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeyaan howlgalkan Hilaac amarkiisa iska lahaa u ballan qaadaynaa, waxa weeyaan inaan nin ajnebi dalka yaga ku harin, dalka yaga inaan nin ajnebi ku harin, inaannu ka tirtiro, inaannu ka ciribtiro, inaannu layno, inaannu dhaawacno, kaannu qabannana inaannu shuruucda iyo sharciga la tiigsanno baannu ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan, ma noqonayso intaannu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnebigi inuu dalkayaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarkayaga, godadkayaga, xeebahayaga, inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliyay sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamkoy sidaa maqal. Toddoba nin oo Afrikaana ma aha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkoodaanu garanayni. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, waxaan leeyahay Puntland guul, waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wabillahi towfiiq.